Taliya ku-xigeenka laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Sanaag, Xasan Cumar Faarax, oo 23-ka Janawari ee sanadka 2019 oo maanta Arbaco ahayd kula hadlay warbaahinta magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay shilal kala duwan oo geystay khasaare dhimasho iyo burbur kala sababay. Waxaana uu taliya ku-xigeenka nabadgelyada wadooyinka uu sheegay inay bateen shilalka kala duwan ee ay geystaan gaadiidku, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Ceerigaabo. Taliyaha ayaa sidoo kale digniin waxa uu diray wadayaasha kala duwan ee gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Odayaasha gaadiidka nooc kastay yihiin, hadday tiga yihiin, hadday tagsi yihiin iyo hadday gaadiidka waaweyn xamuulkaa yihiin, maadaama shilaalkii soo badanayo gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, usbuuciyadii u dambeeyey geerina sababay, dhammaan waxaan uga digaynaa wadayaasha indhaala, kuwa gacmaala, kuwa lugaala iyo kuwa qalbiga ka xanuunsanaya iyo maskaxdaba, cid kasta oo arrintaasi ku caddaato inaan dib looga dulqaadan.
Taliya ku-xigeenka laanta ciidanka nabadgelyada wadooyinku waxaa kaloo u soo jeediyey wadayaasha gaadiidku inay u diyaargaroobaan qaadashada liisanka oo dhowaan wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidku ay ka bilaabayso gobolka Sanaag.
Wasaaraddii horumarinta jidadka iyo gaadiidka inaguna soo fool leh, nin kasta inuu u diyaargaroobo sidii uu u buuxin lahaa shuruudaha iyo waajibaadka la farayo, liisankiisana u qaadan lahaa. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa tiglayaasha, tiglayaasha, tiglayaasha. 20 jir wax ka yar oo tig lagu qabto waa ganaax, mar labaadkana waa xadhig, maadaama ay indareej yihiin wixii ka yari 15.
Siciid Muse Farax, Said Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.